Anigana caawa waxaa waaye howl yar oo maaragtay midmadow yar ku jiray aan Soomaalida kale ka dhex saaray.
May, waa maqlay, waa dhegaysanaya. Haa, war ummadda.
Aniga iyo Sundus isku kiisaan nahay. Aniga wiilka youtuberka ee maskiinka ahayoo isa safra ee meel kasta maaragtay taga. Anigu waxaan rabaa inaan Garowe tegi karo, inaan Somaliland tegi karo, Baydhabo inaan tegi karo. Shalay saasaa ahaa qalbiyanna anoo sidii ah ayaa wixii Sundus ku dhici rabay igu dhacay. Haddana maanta waxaan rabaa ummadda Ilaahay maaragtay inay wada ogaadaan anigii Sundus inaan isku mid nahay. Ma fahanti?
Been maaha.
Waa dad walaalaa.
Aniga
Ma ka baxday? Waxaan rabaa inaan wax yar la hadla CK.
Dhowr iyo toban sanaa ku aqaanaa CK.
Qof kasta mar kasta ha qaato hadalka, saasaa fiican, has dhegeysano.
Suldaan, waxaan siinaynaa marka hal qofaan siinaynaa iikaadi.
Haye.
Yaa waaye qofka raba inuu meega qaato oo kuu dhiibi?
Anaan raba inaan qaato CK, inaan kula hadlaan rabaa. Wax yar.
Qaado saaxiib.
Horta CK, marka koowaad waa ku salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna
Harmacadaan soo qabanaya, Harmacad ku soco.
Wax yar.
Soo qabo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna, niyahow, taariikh cusub baad dhigtay oo ku baratay. Niyahow, anigu qabiil kuguma taageeraya, wiil Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinima kugu taageeraya.
Harmacad, soo dhowow. Anaa kusoo qabtay, Suldaan.
In horay dulun uu kugu socdayna waa ogaa, weligayna waa ku taageerayay. Mar allaala waxaan ka mid ahaa dadkii soo qorayey CK arrintan ha galo, sababtoy tahay waxaan ogaanay in youtuber aad tahay oo waxaan aad taqaano, haddana nin dhalinyaro ahoo degan oo hawsha si degan ku dhammayn karo. Xalay dadka qaarkii hadday yihiin waxbaa ka fashilmi lahaa, laakiin dhan kasta nin isku wadaad ahay. Midda kale, CK, weji cusub baan hadda kugu baranay. Shalay waxaan kugu baranay fanaannimo, waxaan kugu baranay nin dhalinyaro ah, waxaan kugu baranay nin ma aragtaay majaajilayste ah oo meelahan ma aragtaay marka horeeta xataa anigu waa ku aqaanay ilaa Facebooka aad riwaayadaha jili jirtay, laakiin xalay taariikh cusub baad dhigtay. Gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo qof walba musalsal aan dhammaanin oo 6 bilood nagu socdo, sanadka hore u bilowday ilaa hadda sanadkii dambe sii socday, baad qaab maskaxaysan oo aqliyaysan aad usoo afjartay. Arrintaas iyadaa waa kaaga hambalyeynay. Soomaaliya oo dhammaalana waa kuu hambalyeysay. Libintaana cid kala kula ma leh. Annagoo dhammaale waa qaylinayna, waa wadnay, laakiin ninkii soo afjaraata libinta adaa iskale. Aniga xataa waa ugu hambaliyeeyey raggii doodaya oo meesha meel walba ka hadlaya waan ahaa, laakiin culayskii ugu weynaa adaa qaatay. Soomaalina adigay kuu mahad celinayso xalay iyo meel walba lagu daawanay. Soomaalina waxaan ka codsanayaa, hal baan ka codsanayaa, ninkan dhallinyarada ah waa in 1 millionka lagu tuuro TikTok, waa in la garab istaago. Caawa calooshuu ka hadlay ninka ragga ah. Intaasoo dagaal ku socday indhahan kala soconnay, not inaan anigu kuwa kaleeta iyo cid walba qabiil qof ku taageeraya, laakiin qofka wanaagsan ee ma aragtaay cid walbaa taageeraysa. Mid kale waxaan ku leeyahay CKO, weligaa adkaysiga aad ku socotay ku soco. Hadda ka dambe haddii gar Soomaali ay isqabsato adaa lagu yeeri doonaa. Hadalkayga si fiican u qor. Haddii la isqabsado oo arrintaas ay suurtagal noqon weyso, waxay intaas oo Soomaali ah kuu taageertay oo aad arrintan ugu guulaysatay, wixii hadda ka damba dhaca adigaa geli doona. Waxaad iska ilaalisaa mar walbo inaad qabiil lagugu soo xagliyo ama lagugu tiro. Fanaan baa tahay, meel kastood noogu imaado. Aniga hadda Norway baan joogaa, sida shalay aan kuu soo dhaweynay si ka duwan baan kuu soo dhaweyn doonaa hadda ka dambe.
Thank you.
Aniga iyo dhallinyarada ku noolba inaad oro. Marka waxaan ku leeyahay, waxaad noqon doontaa shakhsiga keliya oo Soomaali u dhexeeya u garqaadi doono taariikhda sameeyey. Qofka dadka lagu sheegaya hadda dhallinyarada SYL lagu leeyahay taariikh bay sameeyeen. War gabadha masaakiinta arrinteeda qofkii soo afjaray iyada naftirkeeda waa taariikh.
Dhalinyaray ka bilaabatay, dhalinyaray ka Aad iyo aad dhalinyaray ka bilaabatay.
Wax dhalinyara ka bilaabay. Waxaan ku leeyahay
May, waxay ikaadi Aadan Yaxya waa mahadsan tahay.
wax yar waa ka baxaya ilmaha reer wax yar.
Hadalkaan qaybsanaynaa. May, waxay ikaadi, fiiri, waxay rabaa inaan update niga dhigo. Hadalka inaan qaybsano way, qof kasta mar baan siinaynaa. Haddaan maanta dhan wada hadalno ma fiicno.
Aad iyo
Aadan Yaxya, aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaa siinaynaa oo rag
Line ka wad, line ka wad, anaa ku xigsanaya.
Maya, hal mar wuu soo afjarayaa, wuu soo afjarayaa.
Haye, soo afjar waaye.
Dhalinyarada afkoodaan ku hadlaya, wax allaala waxay tabayaan anigaa dareemi karo. Inaad oro marka waxaan ku leeyahay guulayso. Hadafkaadana waad gaaraysaa. Cid wax ku dhihi karta ama wax kaa qaadi kartana ma jirto. Soomaaliya oo dhammaal hadday isu imaado ama qofkii in qabiil kugula dagaalamo damco dambo, Soomaaliya oo dhammaalaa garabkaada taagan, cid wax kaa qaadi karto ma jirto.
Kugu maale. Kugu maale, saaxib.
Only wadani annagoo dhammaalaa garabkaada taagan. Cabsi damba ha ka qabin, guulaysaan kuleeyahay. Waxa waaye wiil walaalkanagaa tahay, xabadkaan kuu garaacanaynaa, cid walbana annagaa kaa ridayna. Qof walba oo adiga raba maanta uma baahnid inaad adigu qof kaleeto share out u samayso.
Nin dadka dhallinyarada hoos u dhiga ma tihid. Qof walba oo raba inuu heer gaaro waa inaad kor u soo qaaddo. Taasna waa kaala dardaarmaya oo Soomaaliyadood qabiil u fiirin. Adigaan ku soo saaraynaa, dad badan baa inaan soo saarnaa ku khasaarnay, laakiin adiga guul baad noo keento, waana ku mahadsan tahay.
Thank you. Ninkaas hal mar nin kugu maalay isoo qora, kugu maalay sax bis waay, kugu maalay.
Soomaaliya ha noolaato.
Yo.
CK-na ha noolaato.
No, hal mar inaan hadlaan rabaa.
Waaya.
CK.
Qaado, next, next, next.
Waa horta waa in salaamaya dhammaantiin, inta qolka saaran iyo inta hoos joogta, CK taageerihiisa dhammaantiin. CK, horta saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay Guuleyso, mar walba guuleyso.
Walaalkay.
Shaqo fiican baad qabatay oo muddo dhan soo jiitamaysay, aad saacado gudahooda kusoo afjartay. Dee qofka influencerka ama social media ku dhex jira oo dee caanka Soomaalida uu ah, waa shaqooyinka laga rabay inuu dadka u qabto, uu mataqaanaa uu ka dhex muuqdo Soomaalinimada. Midda kale aan raba inaan ku darana waxa waaye, anoo hadalkay kusii dheeraaya, nin waxaan rabaa inaan ka codsado dadka Soomaalida oo badanaa caanka ah. Waad aragtaan adduunka kale dadka caanka ah sida u dhaqmaan oo adduunka kale oo la jaan qaadaan. Waxaad arkaysaa qof Braziliana oo af Ingiriis aqoon, luuqad aqoon, oo adduunka oo dhan wataan. Marka Iska gelaya, meel walba socda, meel walba la wato, waad aragtaan.
Iska galaya, haa.
Marka waxaan iga codsanayaa dadkiina caanka inaad dadkaasoo kale la mid noqotaan oo aad mataqaanaa qabyaaladan iyo isjiidjiidkan collaborationkana in la badiyo maanta.
Insha Allah. Collaborationkana in la badiyo. Fiiri, fiiri, Qabyaalada inaa iska ilowdaan.
Collaboration
Cilmigan horta hal mid wiil wax fiican ay xasuusisay niow. Cilmigan fuustada ahna inaan u bedelno cilmi kale oo madadaalo ah iyo collaboration, inaan wada shaqeyno, dhalinyarada isku tagaan, wada shaqeeyaan, maaragtay, Allahu mustacaan, qaab Soomaalinimo u shaqeyno si caalamkaas kale aan ula challenge garayno. Fikir fiican waa ku sii socda. Sii wad, sii wad.
CK, waad og tahay aniga Snapchat wax badan baa ka wada hadalay, aan kaala hadli jiray collaboration inaad la samaysid ajnabiga, aad la samaysid, meelaha adduunka kale sii dhex geshid oo aad halkaan aad ka dhaqaaqdid oo adduunka kale aad sii dhex geshid.
Si fiican.
Wax badan baa kaala iskala wada hadalay. Midda kale waxaan rabaa dhalinyartaas qabiil oo dhan inay ilaawaan, collaboration sameeyaan.
Good idea, good idea.
Waxaan adduunkan horumar laguma gaaro. Wana waxaa arkaysaa qof 5 3 milyan wata oo Soomaaliya, wax uu meesha ku joogana aysan jirin, oo qabyaalad iyo wuxuu ku jooga. Qofka ajanabigana hadduu haysto 600K hadduu haysto oo follower, adduunka dhan baa kasaaya, adduunka dhan buu la socda. Marka waxaan leeyahay hore u socda, qabyaalada naga daaya. Dhalinyaro badan baa hadda soo wada kacday. Dadkii hore, jiilka hore hawaday ka wada baxeen. Dhalinyaro badan se wallaahi aa soo kacay oo raba adduunka inay wada daawadaan oo luuqado badan ku wada hadla. Marka hore ha loo socdo. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Next.
Okay.
Salaamu calaykum dhammaantiin.
Ha, sida gabdhahan siinayna. Ha, okay, sida inaad.
Ku soco, qaado.
Salaamu calaykum horta dhammaantiin, waan salaamaya. Weligay 3000 oo qof hortiisa kamaan hadlin, laakiin caawa waxaan soo fuulay inaan CK u mahad celiyo. Wala loo mahadsan tahay, thank you, thank you baan ku leeyahay. Intaasaan usoo
Maasha Allah, mahadsanid abaayo macaan. Sharaf iyo karaamo waa waxay ka mid tahay reer community sharafta iyo karaamada mudnaa. Waa idin soo wada qabanaya dhammaantiin, anoo idin soo wada qaban. Ilaahu qofka qolka mee 10,000, 10 qof ku soo
Hadalka waa layga galay.
Kulli Kulli waa soo wada qabanaya. Okay, Harmacdow, sida Harmacdow.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ah, Sultan, sida.
Warsiikey, horta aad baan kuu salaamayaa kaasin. Waagii hore dee fanaan baad, waagii hore horta fanaan baad ahayd, youtuber, laakiinse hadda waxaa noqotay social nabadoonka guud ee social media, ama Facebook ha ahaado, ama youtuber ha ahaado, ama TikTok ha ahaado, ama Snapchat ha ahaado.
Walaalkay
Dadka hoos jooga waxaan u sheegayaa ninkan nabadoonka social media wey. Laakiinse dadku ina adeer, dadka waxay follow gareeyaan dadka doqomada ee aan af Soomaaliga aqoon, ee aan hadalkooda meel gaarayn, ee hadalkooda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan fikir ka gadi karin. Ina adeer, waa la yaabana ninkan dhallinyarada ee waxaan ku yiri mar walba inka qosliya, mar walba idin madadaaliya, nabadoonka ah, inaad 1 million gaarsiisaan. Ilma adeer, Ilaahay aan ku duwo.
Thank you, thank you, thank you.
CK saaxib, waa kaaga mahad celinayaa sida maaragtay aad
Haramcad, legend, legend saaxiibkay.
Ha, kaasin sidaa u dhabar adeegtay.
Ninaa wadano, ninaa wadano always la garab istaago.
Kaasin si aa u dhabar adeegtay ee waxa weeye hawshaas aa u gashay ee aad u garanaysid gabadhu waxa ay kuu tahay, inay kula dhalatay, inay ku dhashay, inay hooyadaa tahay, inay kuu dhaxayso, inay kuu dhaxday, ma garanaysaa inaad Intaasna waa kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Shaloo dhanna wallaahi waxaan ku iri dee commentiga ku rafanayna, qaybta commentiga ku rafanaysaa ka mid ahayd, ma garata? Marka kaasin waa mahadsantaa kuleeyahay, waa kaaga mahad celinaya saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Landheeraad hore u socon adeer.
Kugu maalay, kugu maalay.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Dhalinyarada wada jecel waaye ninkaas ugu maalay.
Waa layga galay.
Ah, okay, Sultan, waa mahadsantahay. Halkaa ka qaado markaa, sida.
Hadalka waa layga qabsadee.
Ay, sida
CK, waxaan ku leeyahay ina adeer.
Qabiil maada aqoon, weligaa qaran baa ahayd, weligaa soomaalinibaa ku shaqayn jirtay, dhowr iyo toban sana isnaqaanaa.
Aad iyo aad.
Weligayna qabiil kuguma arag. Soomaaliyey, Soomaaliyey, CK wuxuu sameeyey waa ogtihi. Taalla in loo dhisu istaahilaa. Maanta CK u kaca dhammaan 48 saacadood gudaha CK malyanka ku gaarsiiyey. Waa marka koowaad oo dhammaantii fulo wada dhaha. Marka labaad, CKow, qofkii wanaag ka shaqeeya wanaagguu helaya, qofkii xumaan ka shaqeeya xumaan buu helaya.
Xumaantii
Qabiil wax ma taro, qabiil waa qurun, qabiil in la duugo, dhallinyarada Soomaaliyeed isgarabsadaan, gacanta isqabsadaan, intaasaa u fiican. Soomaalinimo wax ka fiican male. Waa Hawiye, waa Daarood, waa ma jirto waxaas. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaa caawa igu soo dhacday Soomaaliyey toosoo isku tiirsanayey.
Toosoo isku tiirsadayee.
Yaa. Marka Soomaaliya isku tiirsanaada, hal udub noqda. Ninkii waxaa soo xasuusta marka afarta wiil intuu dhalay hooyadoodna ka dhimatay, yidhi maandhow ushaa jabi buu yidhi, markaasuu jabi waaye. Kan kaluu yidhi jabi, wuu jabi waaye. Afartood markay jabi waayeen buu yidhi ushii qabsada, wada jabiye. Markay wada jabiyeen buu yidhi haddaa wada socotiinna wax kastoo inaga hor yimaado waa jabi kartiin, haddaa kala tagtiinna maya. Soomaalinimadu hal meel bay ku wada deeqdaa. War Soomaaliya midooba, dhallinyarada qabyaaladda iyo qabiilka laga buuxiyo qurunka ka fogaada, istaageera. CK wax fiican baa samaysa wanaag. Boqorka Irir Samaalana wax fiican buu sameeyey laftigiisa, isagoo gabadha wax ka qaadan wuu dad buu uga soo qaaday, wuu soo shaqeeyey, nadiif buu ugu wareejiyey, sharaf buu mudan yahay.
Way anigu haddaa waxaa eriba, maasha Allah. Horta markii ay noqoto, horta dumar markay noqoto, gebi ahaanba yaa loo fiirin intay kasoo jeedaa iyo yeetaa yaa loo fiirin. Dumar meesha ku aragtaan ilinteeda ha lagu tiro.
Walaal, dumar waxaa dareemi kara waa nimco Ilaahayna siiyey, waa naxariis Ilaahay noogu talagalay.
Aad iyo aad.
Caawa midda aad qabtid hadday laba habeen kaa maqantaa gurigaa ka dareemaysaa. Gabar waa dhashay, waa kula dhalatay, waa kuu dhaxdaa. Dumarku waa sharafteenni, waa Ilaahay
Mid kale anoo ka faa'iidaysanayo, mid kale anoo uga faa'iidaysanayo, niyow, labadii sano ee u dambeeyey dabeecado aad u xun aan ugu soo batay. Dabeecadahaasna insha Allah waxaan rajeynayaa markii dadka caanka ah ay bilaabaan inay ka hadlaan, weliba si adag ay uga hadlaan, dabeecadahaas way istaagayaan. Dabeecadahaas waxaa ka mid ah laba qof baa isguursanaya, calafkiyaa soo dhammaanaya, nin weyn oo waxaa arkaysaa intuu soo fadhiisto gabadhii soo kala tagay ka sheekeynaya.
Wacda la been maaha oo sawiradii soo dhigaya.
Foolxumo meesha u dambeysa waaye, gunnimo meesha u dambeysa waaye.
Waxaa iga tala CKyo
Nimayo dabeecaddaas waa dhammaynayaa Suldaan. Nimayo dabeecaddaas naga bedela. Dhalinyarada yaryar ee guurka hamiga u leh ha nacsiinina guurka, cabsi cabsi ha u daarina. Gabdho fara badan oo ajnabi aadaya arkaysaan, markaasaa la yaabaysaan, waa isgafuurinaysaan, waa xanaaqaysaan. Idinkii baaba gabdhihii usoo fariisanaya aa kala tagteen, maxaa ula yaabaysaa marka gabadha Soomaaliyadda inay maaragta ajnabi markaa ay door bito? War saaxiibayaal, gabdhihii awal ee cabsi cabsi naga qabin awalay waxay dhahayeen nimankeena maaragtay naxariis nama tusaan. Haddaa kusii dartaan gabadhan maaragtay noo dhaxdana, markii calafka dhammaado in meel la soo fariisanayo eber waay. Haddii ay dhacdo xitaa gabadhaa kala tagtaan inay meel kuu soo fariisato xitaa, weligaa ha ka hadlin, weligaa ha ka hadlin, weligaa.
Beentaa.
Caddaanka xitaa saas ma sameeyaan.
Dhalinyarada ka waa.
Okay, afhayeenka waxay ii kaadi bal laba eri baan dhahayaa.
War dhammaan reer Xamar oo dhan isoo raaca, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan folowga soo wada dhaha.
Afhayeenka la raaca, afhayeenka waa maasan tahay.
Afhayeenka la raaco maya CK.
Kugu maallay.
Horta CK.
Afhayeenka kugu maallay. Yaa ku xiga? Next c.
Ha, CKO, nagasti waa siinaynaa. Anigana kulley waxaan rabay inaan xeer ka hadlo. Gabdhahan fursad siinaynaa, waayo gabdhaha aad bay taageero u yihiin oo gabadhaas waqti badan bay la qaateen walaashood, qalbigay kala socdeen.
War kulligood Caawa waa soo saarayaa.
Haa, gabdhahan intood waa siinaya.
Wallahi inaan game game iyo waxaa ciyaarayn anoo reer Kumentiland oo dhan aan meeshaan soo saarin ayan sheekeen.
Wiilba soo saar.
Gabar iyo wiilba waa soo saaraya.
Haa, marka CKO aniga gadaal baan ka hadlayaa, dadkaan siinaynaa, aniga waa wada joognaa.
Waaya. Waaya.
Sii daa.
Sultan, waaya. Ii saarnaaw, laakiin intaan ka helayo qof dadka ila soo qabto.
May.
Afhayeenka waa hadlay.
May, waa joogaa saaxib, waa joogaa, ku soco.
Waa ku hambaliyeynayaa.
Waayahay, dhalinyarada oo hadleen marka dhalinyarada kale jaaniska siiya, qofka ku xig u dhiib, ha qabsado.
Can asxaabtaadii oo dhan, dhalinyaradaada, adiga laftigaaga folowda ii soo celi. 7 sano ka hor baa folowku soo iri dhammaan.
Waa kuu soo celiyey. Guuleyso afhayeen, waa kuu soo celiyey. Guuleyso, guuleyso. We love you, we love you. Qofka ku xigo booska markuu buuxsamo anaa qof kale soo qabanaya.
Haa, markay dadka hadlaan ha degaan, macnaa annagaa dejinayna, ha ku soco.
CK, anaa kaa waa ku hambalyeynaa, ma fahanta taliye?
Haye, CK, ma hadli karaa?
Haye, haye, ku soco.
May.
Abbaay, waa ku siinaa.
May. May, gabadha kaa horreysay.
Ama gabadhaha kaa horeyso.
Haye, haye.
Igu qaado. Gabadha igu qaado.
Gabadha kaa horreysay ku soco baay, ku soco, sii daa.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin sidaa ii siiseenna, aadaan idinkaga mahad celinayaa. CK waxaan leeyahay walaal jiro, noolow. Wallaahi madaxeen oo dhanaa kor u qaaday, reer Puntland nahay. Imka markaa dheelaysidna dadka oo ku taageero oo kusoo diro waxaan ka mid ahay.
Waa ogahay, boqoran, boqoran, kugu maalay, waa kula socdaa.
Marka aada weyn, marka wallaahi sidaa dhabarka ugu dhigatay oo dhabarka u marsatay oo xariga ugu xiratay, wallaahi ilaahayna waa kugu asturay. Shalay meesha markaa fuushay oo waqtiga la qabtay, daraad waa joogay markii oo waqtiga qabanayay, shaloo dhan waa taagnaa. Mar laga calqadaynaya xataa saa u daminaysay, sidaa u maaweelinaysay, sidaa mar walbaba adkaysi badan badan badanaa muujisay, sida runta ah.
Aad iyo aad, aad iyo
Aadaa ugu dhabar adeegtay, ilaahayna wuu kula garab galay, wuuna kugu guuleeyey, ma garatay?
Si fiican.
Ilaahana maxay kugu gartay inaa maanta adiga qaadid xilkaas oo ilaahayna kugu asturay, Soomaali oo dhan ay arkaysay. Marka waxaan ku leeyahay walaal jiro, noolow, weliga Allaha wax ku dhibo ilaahay kuma tuso. Walaalka asiga naftigiisa ku qaabilay, ku siiyey fursadaas inuu adiga kugu wareejiyo, kaa aqbalay, asigana waxaan leenahay thank you aan leenahay sida wanaagsan uu u bixiyey. Adigana waxaan ku leeyahay kugu maalna, kugu maalna, jir oo joog, ilaahay wax kuma tuso. Lugta meesha aad dhigtaba ilaahay subxaana watacaala meel wanaagsan Allah kaaga dhigo. Adduunyadana nolol ku noolow, aakhirana jannaan ku dhahay.
Thank you.
Ilintaa ka tirtay gabadhaas, ilinteeda aaday noo dhibaysa, maasha Allah.
Boqoran, boqoran, kugu maalay, kugu maalay abbaayo. Adna sidoo kale waa kuu duceynaynaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Maasha Allah, maasha Allah.
Adduun iyo aakhiraba ceeb laawo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah ama geemaka dheelaan ama social mediahan ku jiraan, waxaan leeyahay walaalayaalow, waxyaalaha xunka ka fogaada, ka fogaada. Ilaah uga baqa qabiilka aad daba taagan tihiin, ilaah uga baqa. Gabar yaroo maanta laga oynayo, maanta qabiil waxba aan ka ogeyn oo maanta saa aragtay ugu dhex rafaaday meesha, stress uu ku dhacay, dhibaatada ku dhacday waa u wada jeednay. Marka ka fogaada aan idin leeyahay, ilaahayna uga baqa. Qof kastoo maanta meeshaas joogto 2 mitir ah u dambaysa inuu gali doono. Kullu nafsin daaciqatul mawt, waa la dhimanaa.
Aad iyo aad.
Meel loo socdo ilaah hortiis inaa wax wanaagsan la tagtaan aa fiican. Social media waa ku jiri kartaan, dantiina ka qabsada, laakiin wanaagga raacan leeyahay. Dhalinyaroy, wanaagga raaca, gabar iyo wiilba wanaagga ha raacaano. Waana mahadsantihiin, Soomaaliya oo dhan way mahadsan tahay. Aadaan idinku maxaa kugu mahad celinaya.
Sharaf iyo karaamo, boqoran abbaay. Adana waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad maaragtay geemamka noogu qurxisid, noo garab taagan tahay. Adduun iyo aakhiraba guuleyso, abbaay. Next ku xiji.
War waan ku salaamayaa Kingii CK.
KBC da. Sida.
Saaxiib, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa.
Arka, arka, arka. Soo dhow.
Saaxiib, thank you horta. Wallahi it was waa golden opportunity bay tahay maanta inaan thank you ku dhaho. Shalay dadkii halkaa fadhiyey ee goobjooga ahaa barbilow ilaa bardhamaad baan ka mid ahaa. Wanaaggii aad qabatayna waxaan ku leenahay it was naxnu shukru cala waajib, laakiin Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Qofku markuu daacad yahayna waxaa la rabaa inuu sidaas oo kale ay daacadnimadiisa uga hadto, waayo kantaroolka aad samaynaysay lama helo inta badan, ma dhacdo. Haddii ay hawshu saas ku dhici lahayd mar hore soo gabagaboobi lahayd. Marka saaxib, thank you. Gabadha Soomaaliyeed oo walaashaaya oo intaas oo dhan ilmeynaysa aad ilinta ka tirtay, ummad khilaaf dhex yaallay baad wanaag kusoo dhammaysay hawshoodii. Marka waxaan ku leeyahay saaxib, thank you, thank you, thank you million times, saaxib.
Thank you so much. Ligooni, soo dhow Ligooni. Thank you so much. Walaalkay arka, walaal mar kastana garab taagan. Anigana saaxiibkay waxaa waaye always waxaa waaye waxaan ku leeyahay I appreciate saa maaragtay always noo garab taagan tahay. Guul iyo gobonimo, saaxiib.
Okay.
Can I go next?
Ah, sida bay ku soco, haye.
Ani waxaan ku darsan lahaa fariin Soomaalida guud ahaan, as well as in aan CK yani aan dhowr kelmadood dhaho.
Okay.
CK, horta ani waxaan ka mid ahay one of one of your
Ligooni ubax soo dir Ligooni yah abbaa waa ku maqlaa.
Ani idejiya liigooni soo qabo, ani idejiya.
fans ka mid ahay.
Ay boqoran abbaa.
Ligoni, Ligoni, ubax soo Ubax soo tuur, waa kusoo qabanaynaa.
Ligooni ubax soo dir kaale.
Gestiga soo gal, Ligoni.
Meeshii baa ani intay buuxsantay bay dadka dhacay.
Ah, may may Ligoni kuma jiro no fiirina.
CK, waxaa ka mid ahay dadka dhalinyarada oo long time kugu xirnaa oo Facebook kaa daawan jiray, YouTube kaa la socon jiray.
Ah, dadka gistiga ka baxa, gistiga ka baxa, gistiga iska buuxseen. Ku soco.
Walaalka.
Hello?
War ninkaa saaxiibkeeya caawiyaa waa ninka soo qabtay ee live-ka soo geliyey.
CK horta waxaa usoo qabsaday Soomaalida meesha Soomaali weyn dhammaan salaama, ma fahanta? Reer TikTok ma yihi, waxaa usoo qabsaday walaalka sida sharafta leh iyo walaalnimada ku jirta oo gabadhaas aa u garab istaagtay inaan kaa hambaliyeeyo.
Sikii waa ballaarinaysa ninkan bal.
Ii balaari, ninkaana rabaa inaan idin baro hortaa noo
Sida
Mali maqlaya?
Bobti.
CK, waxaa usoo qabsaday reer TikTok ma yihi walaalka, waxaan rabaa inaan kuwa hambaliyeeyo sida sharafta leh iyo walaalnimada iyo wanaag ku jira aa u garab istaagtay gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheena. Sida aa u garab istaagtay Ilaah ku garab istaaga kule walaalkay.
Gabadha hadlaysay waa ku noqsanay.
Waana ku salaamaya.
Thank you so much, Wataraacadde. Horta ninkaan waa isla soo kornay yaraanteenni yarkaan Watara anaa kasii dabageynaya, iska xira kaamirada, anaa ka dabageynaya. Ninkan waxaa waaye ma aha nin traaglaa, waa reer social media ma aha. Waa isla soo kornay ilaa yaraanteenni.
Waa ka xiray sida.
Aa ka xiro muudna siigal akoon qof kale. Ilaa yaraanteeda isla soo kornay, xaafad Madiina la dhaho ayaan annagoo yaryar ninkan kusoo wada kornay. Waxaa xasuustaa, Allahu mustacaan, markii ay hooyaday geeriyootay kadib oo dee noloshii markaa meesha aan joogay anoo nin yar ay keli igu noqotay. Waxaa xasuustaa wallaahi habeenada qaar markaan kubadda joogno, galabta aan ciyaareyno, wuxuu dhihi jiray, meelaan ka shaqayn jiray marka shirkad biyaha caafi u shaqayn jiray, waa iska xamaalan jiray. Marka Allah ya raxma hooyo, waa mahadsantihiin saaxiibayaal, qoraalkiina waa arkaa. Wuxuu dhihi jiray caawa haddii ii sheeg maxaa la yidhahdaaye oo aadan tegaynin xaafadda, aadan tegaynin, aad joogtid, cashada waa kugu talagalaa. Ninkan markii saqda dhexa ay tahay taleefonu ii soo diri jiray ama meelaha tarjiimadu iga soo kaxayn jiray, cashada asaga loo dhigaa la cuni jiray. Adin warramo, waxaa xasuustaa hilib ma cuni jiray ninkan, this guy kalluunu cuni jiray, hilibka dhinacuu ii soo marin jiray. Kadib noloshii waa isweynay, waa soo tahriibay, dushaasa iskala socon jirnay, noloshaana soo kala kaxaysay. Hadda markaan America aan u tahriibayay 10 sano kabacdi ayuu haddana wuxuu ii noqday garab yaraanteedii uu ii fidiyey iyo waxaan hadda idinkaga sheekeynayo garab ka weyn. Xabsiga waxaa dhacday markii aan galay, taleefanadii liiga soo wacayay familkeyga iyo maaragtay isaga ayaa markii xabsiga markaa ku jirtid taleefanka maaragtay lagu soo waco, waxaa la leeyahay ogow qofkaana wicii sidii xabsiga ku jiro taleefanka waa la duubayaa. Marka run ahaantii asagoo og walaalkay Maxamed in maaragtay taleefanka duubistaas iyo waxa asagoo og, haddana saasay tahay waxaasoo dhan muu fiirinaynin, saaxiibtinimadeenu fiirinayay. Halka dad familkeyga ka mida ay iga dhacayeen ayan ku dhacaynin inay taleefanka soo wacaan. Saaxiib kuwa ogsooni always always saaxiibtinimada saaxiibada maaragtay iskuma qaraan liminta, laakiin kuwa ogsooni, kuwa ogsooni saaxiib. Aawo gabadhii hadlaysa siiya.
Okay,
Ku soco bay.
One minute, one minute.
Take your time, caadi waa.
Aniga ama fan. Adiga iyo Leo Bliil iyo heesaha samayn jirteen iyo waxaa dhihi jiray xataa wiilashan they gonna go big. Soomaalida waxay u aadayaan maarkino levelka maxaa lahaa ii sheeg ha other international singers iyo aadayaan.
Of course.
Mar kastana waxaa waaye dabeecadaada waxaa u fakertaa adiga bigger than wax Soomaali ka hooseysa, waa iskala weyn tahay wax dhaqankaaga. Waxaa tahay qof like mayal adag in terms of dadnimadaada, like ma jeclid in aa noqotid qof qabiil lagu sheego, qolo qolkooda lagu soo xiro. Mar kasta fikradaada waxaa waaye you look at the bigger picture. Ani dhowr maraa lagu tijaabiyey, waa daawaday oo yacni dhacdooyin kala duwan aa lagugu tijaabiyey. Midda TikTok ma la socon, TikTok wan yaraan joogaa.
Lacagaa lagu tijaabiyey adiga bini aadanka wax lacag ugu fiican maa jiro oo diidaya.
Macnaha waxaa ka wadaa waxyaalaha lagugu tijaabiyey.
Waxyaabaha lagu tijaabiyey yani waxaa ka wadaa beeso qof ma diideyso. Waxaa la yidhi Hawiye matal caawa jaanisaa lisoo ag dhigay markay ugu yartahay 100,000 CK qof kaa caansan Hawiye kuma jiraa lagu yidhi. Waan fikiri mar naftirkeyga lacagta marka dambe
Meeqaa lacagta lagu sigay? Lacagta meeqaa lagu sheegay?
Idhaafaa waa diiday. Hooskeyga agshayaa galay nin la dhaho. Mar labaad haddana gabar walaashay intaan ka salaamayaan asxaabnahay oo la dhaho Salma Cawad oo matalaysa Daarood waxaa la yidhi Hawiye matal. Anigoo war isiga eri lacagta isiiya waa rabaa inta koolla ii soo koray Kaartadii barnaamijka markii lasoo sameynayey, flyerkii, timelinekii, waxaa iri haddana "Ah, ah, idhaaf." Habeenkii markaa seexday aan soo fikiraa, waxaa iri may wallahi nin qabiil noqon karin, idhaaf aa iri, idhaaf. Waa diiday. Booskeygi waxaa gala yaraa inta ka salaamayo barmuter amoor la dhaho. Ku soo cabaay.
Markii bal isaa qaatay hay ku taa sigila dheer.
Abaay muudaa ku jirtaa yaa.
Ah, I'm kind of busy, waxaana rabaa inaan ra'yigayga quickly dhiibto.
Ah, marka dhiibo insha Allah, ma lagaa dhex galaa.
Marka ani waxyaalaha aa kaa kuu fiirsaday waxaa waaye niyo waxaan qadiyaday kaa tahay. Ma jeclid inaad noqotid nin qabyaalad ku shaabadaysan, mana ku dhaqmi kartid because Ilaahay ma kuu abuurin. And I think waxay ka turjumaysaa gurigaa kasoo baxday, xaafadda dadka waxaa saameeya korriimadooda saameeyaan, nurture iyo nature ay kala dhaha tahay. Qabyaaladda wax lagu dhashta ma aha, waa wax society-ga, yani hadday noqoto familkaa la kortay, gurigaa kasoo baxday, qoyskaaga, your friends, for whatever reason ma sahlana qof dhalinyaro ah oo aaladahan social mediaha haddana ku jiro, isticmaalo oo dhex jooga, inuu runtii uu ka badbaado shaabadda qabyaaladda oo ahba dad badan u ah talentigooda waxa keliya ay ku joogaan aaladahan. Marka aniga I'm not surprised dhinacaagaas, yani soomaalinimada iyo inaa markasta nin dhexdhexaad oo Soomaalida ku kalsoontahay inaa noqotid, because taas waa kugu soo bartay, horaa usoo bartay dhaqamadaadaas oo dhan. Laakiin tan labaad oo aan sida, one second, one second, one second.
It's okay, it's okay, it's okay.
Marka tan labaad oo aan rabo inaan maarkin oo kaaga mahad celiyo waxaa waaye, ma sahlana, ma fahanta, dad ishaaya oo maarkin oo clearly cuqdad kala qaba oo nin walba ninka kale powerkiisa ku tijaabinayo, in aad dadkaas oo dhan haddana friends wada tihiin oo ilaa heerkaasna intaa lagu aamino aad dhexdhexaad ka noqon kartid. Yani sida uu ku ixtiraamayo Daahir oo kaleeto, it's fascinating to me.
Aad iyo aad.
Yani qof dhalinyara inaad kasbatid heerkaas oo kale kalsooni, inaad dhinacii kalena kalsoonida noocaasa ay gabarta ku celcelinayso, CK waxayga halaygu wareejiyo, CK waxayga, dadnimadaadii ka turjumaysaa, ma fahantay? The fact that you are transparent to everyone. Marka abowe, aniga inta waa kugu hambalyeynaa runtiina dhalinyarada inay waxa ay dhahaan role model runtii adigaa u ah, because qofba maalin uu u baahan karaa.
Gabadha weyney, gabadha weyney, Sultaano.
Soomaalinimada wax laga maarmo ma aha. Macnaha my point is, adi marka haddaa isdhiiqaysid oo maarkino adiga noqotid qof dadkiisii ka dhex baxay oo qoys keliya waxba ma kuu galo, waxna ma kuu taro. Wejigan sumadan aa wadatid, Soomaaliyaa tahay, soomaalinimadaa wax kuu goyso ee qabiil iyo hooye aabba xataa kuu goyn, soomaalinimadaa kuu goyso. Because especially haddana qurbo markaa joogno aboowe, dadkaaga ma ka maarantid. Dadka qaar waxay u dhaqmayaan aakhiriya adduunba inay lahayn, inay family ka dambeyn, inay friends ka dambeyn. Aniga dadka qabyaaladda ku suntami kara ama lagu shaabadayn kara ma kamid ihi, because iska dhal ma ihi. Soomaali Maxamed oo dhan waxay habaryartay dhashay, waxay hooyaday dhashay, aabahay wuxuu dhalay, aabahay wixii, yani ani Soomaali oo dhan aan aaminsanahay ina familkayga yihiin. Therefore saasay ay tahay, yani dad way jiraan aniga camalo oo haddana still qabyaaladii macnaha ka madax banaanaan karinin. I don't know qofkay ku raaligelinayaan inay ayaga shakhsiyadooda ceebeeyaan, shakhsiyadooda foolxumada noocaasa maarkino iyo taariikhda noocaasa ay samaystaan. Waxyaalaha I believe maanta hadday geeridaadi noqoto, taadii imaato, waxyaalaha lagugu xasuusanayo waxaa waaye dad dhifahana Soomaalida saas u fiirsa CK, dadka oo macnaha waxay kugu xasuusan doonaan inaa ahayd qof Soomaaliya Soomaalida u dhexaysay. Ma sahlana.
Ah, aniga xitaa caawa caawa Adaa ku wata, aniga xitaa caawa caawa markaan
Soomaalidan waa dad isnaceen, isdagaaleen. Ma sahlana inaa levelkaas joogtid adoo dhalinyaro ah, yacni inaa levelkaas joogtid ma sahlana. Miisaaniyadaadana inaa ogaataa rabaa, because ma isku dhiirigeliyaan Soomaalida, ma fahanti? Ana qofkaa wax yaroo wanaag ka arko waa taageeraa TikTok, waa aadaan waa taageera u muujiyaa, dhinaca wanaaggaana kala socdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adi runtii adoo hooyo caynays maku arkin, adoo qabyaalad iyo waxaas ka hadlaysa maku arkin. Niyo haddaad tukatid jannada waa nooga hareysaa oo xajkana aadid oo heesaha iska joojisid.
Of course. Of course.
Heesahana iska joojisid, jannada waa nooga hareysaa, ma fahamti?
Of course.
Of course.
Sidaada kale dhanaa ma arkin oo nin aruursan oo dembi yaraa tahay. Marka abuu hambaliyo, congratulations dhammaan intii wanaagga ka qayb qaadatay oo dhan. Xalay waa u mahad celinaya inta taageersan ama taageeraysa, waa u mahad celinaya. Niyo soomaalinimadaana deeqdo waa ujeedaa. Trump ma kala yaqaano Majeerteen iyo
Aad iyo Trump midda kale America hadda fiiri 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 dadka qurbaha abay Laban dadka qurbaha markay imaadaan waxay ogaadaan soomaalinimada macaanka ee leedahay.
ma kala yaqaano, mafahantay, iyo jareerweyne ma kala yaqaano. They don't really.
Hadda fiiri Donald Trump, soomaalinima lagula dagaalayaa Minnesota. Dadka firimbiga wataa ujeedid yaa taa misdhooyin way karidooyin karid ice Karid soomaalinima isku taageerooyin.
Thank you. Thank you.
Soomaalinimada si u macaan tahay marka laisku taageerayo oo laisku garab siinayo, ma fahanteen? Marka soo gabagabay abayladan.
Aad iyo aad abo. Abo waa kuu gabagabeeyey. Many congratulations. Insha Allah anigana walaasha taageero ku meeshaan kuu joogtaa ahay. Waxaana dadka iiga duwanaan kartaa qofka wanaaga aa ku baratay tomorrow adigana waa ku tashan kartaa, because adduunkan waa har iyo labadiisa gelin.
Aad iyo aad.
You don't know qofka markaa u baahan doontid inaad calankaaga la soo baxdid.
Fiican.
Marka abo hambalyo, hambalyo.
Aad iyo
Ogowna shakhsiyadaada in aa runtii dhalinyarada inay kugu daydaan ay tahay qof miisaankiisa wata aad tahay. Marka hambalyo again. And haddii soomaalinimada dadka ay ku badan tahay oo TikTok joogaan, haddii dadka wanaagga jecel ay TikTok joogaan, 1 million ummadda qabyaalada iyo qabiilka iyo xiisaha haysteena wiilkan 1 millionka isna
Wallaahi abaa horta ladane aniga waxaa jiro, fiiri ladan waxaa jiro
taageerada muujiya. I'm actually surprised inaa 1 million haysanin because adi social media in markaa kugu arki jiray 90% social media dadka ma joogin.
Horta TikToka aniga TikToker ma ihi. Aaladan TikToka 6 bilood intaa ka maqnaado aan saddex habeen soo galo aan dhalinyarada iskala caweeyaa. Aniga I took my prime time and Allahu mustacaan. Haddana waxaan ugu jiraa dhalinyarada in maadaamaan 15 sano ka badan social media aan ku jiro, khibradda aan u leeyahay social media inaan uga faa'iideeyo. Waayo kaamiradaa marka lasoo wada hor fariisto, wax fiicanna waa laga dhaxlaa, wax xunna waa laga dhaxlaa, wax noloshaada effect u geysan karna waa laga dhaxlaa, wax noloshaada horumar u geysan karna waa laga dhaxlaa. Rag iyo dumarba reaction aan bixiyaa, reactionkaas oo aan experiencega u leeyahay social media uga faa'iideeyey. Macnaha prime timekeyga waa soo qaatay aniga. Haddeertaanna waxaan ugu dhex jiraa dhalinyarada khibradda u leeyahay social media inaan uga faa'iideeyey, ma garatay? Marka it doesn't matter for me TikTok hadday 1 milyan ay geeyaan, hadday i geenin walaalahay. Waxaa waaye aniga youtubera ahay, aalada TikTokana waxaa u joogaa maadaama arka TikToka inay dhalinyaradu ku badan yihiin in meeshaana aan uga faa'iideeyo khibradda aan social media u leeyahay, entertainmentigeyga, iyagana aan maaragtay la baashaalo, aan waqti la qaato, ma garatay?
Ah, horta CK.
Maasanta waan kasii deganayaa.
Guuleyso ladan.
Ay, okay, CKO, dadka kale inaan siinin anaa waxaan rabaa maadaama hawsha aan la socday oo aan waxay rabaa inaan dhaho horta qolka share gareeya, livekana share gareeya, CK na memberka u taabta. Horta CKO, niyo hawshan aniga laftigay aad baan ula socday.
Horta mambarka muxuu taraa saacado? Waa maqlaa une maxaa waaye waxaa
Ha maya fiiskoosa kor u kacaya, ma fahantay, dadka ku daawanayo Ha marka liveka share gareeya, memberkana u taabta.
Taabta, taabta, taabta. Aye.
CK waa nin legend ah. Niyo CKO, hawshan niyo wax badan baa naga la soconay oo Daahirna waa nin oday ah. Gabadhaas gabadh walaasheenna oo Soomaaliyeed weeye oo xataa qabiil aana aqoonin, Sundus, hooyo cunug yar haysato dhiban oo YouTube-keeda ku shaqaysanaysay oo intaas waa aragtay intay Muqdisho ka baxday Malaysia tagtay intaas iska daba ordaysay. Daahirna horta niyo aad buu u mahadsan yahay, adigana niyo wax fiican baa qabatay. Waa dadaashay. Xalay aniga waa la socday, hoos baan joogay. Hawshaana waa la socday markii qolkii laga keenayo Daahir Diini ama ama qol ama qolkii
Waxaan u maleynayaa qadkaa ka istaagay mise anigu naga istaagay asuu ka istaagay. Aan ma imaqloosin haddaa imaqloosin ha imaqloosin ha
Gabadhaasna niyo hawsheeda waa noo dhamaatay ayaa adigana aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan soo ha
Hadda liveka wuxuu u furan yahay reer Comitiland oo isku wada jiro oo aan soo qabanayo ilaa cabaar hadduu Ilaahay yidhaahdo, si maaragtay dabaaldega dhinacay ugu jireene ee iyagana hal iyo laba fikirkooda ay ku tuurtaan.
ha ha marka aad iyo aad niyo dadkaasna fursad baa la siinayaa, wixii dhalinyarada dhan waa soo waa soo qabanaynaa.
Miisaani boy yaa deji.
Niyo CK aad baa u mahadsan tahay. Annaga horta waxaa sharaf ii ah gabadhaas walaasheenna ah oo YouTube-ka intaas sana macnaha uu ka maqnaa. Daahirna shaqada uu qabtay Ilaahay ajar ha ka siiyo, wax fiican waaye. Daahir waa iska daraamo waxaas uu iska dhahaa, laakiin sidiisa kale nin xun ma aha, waa nin aan aqaano oo aan saaxiibo nahay. Marka adigana niyo aad baa u mahadsan tahay. Marka bulshadana waxaa u sheegayaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo aa garanaysaan niyo CK hala follow gareeyo, nin legend waaye ninkan, aaladan wax badan buu joogay.
Hadday tahay youtuberka, weligiis qabiil kama hadlin, reer qabiil ma aha, Soomaalinimada ka badan. Ninkaa odayga lilijan waa lagu tuuro halmilkiisa ka badan buu istaahilaa, waa nin walaalkeena. Waayo qofka labada dhinac bu hadda dooda xalisay u socotay CK wax walba mar walba markay qaldamaan Daahir uu la hadlaya, Daahir oo isdejiyo dhaha. Daahir inkastoo nin oday yahay, haddana Daahir waxaa daacad ka ahayd gabadhaas walaashiisa inuu wixiisa siiyo, isagana wuu ku mahadsan yahay. Qofka walaalkaa markuu wax wanaagsan qabto isagana waa loo mahadnaqaa. Markaa CK aad baa u mahadsan tahay, Sundusna way mahadsan tahay. Waxaa horta annaga sharaf noo ah ummadda Soomaaliyeed dhammaantood annagoo afkeeda ku hadlayo inay gabadhaasi maanta faraxsan tahay, ay waxeeda haysato, ay hurdadeeda si fiican u seexatay. Intaasaa noo muhiima. Adigana laandheeraa tahay, legend, hore u soco, dadkana waa soo qabanayna.
Thank you so much. Waa yahay.
CK, shaqaan ku jiraa, raalli ah ugaas, ma hadli karaa?
Soona wada gaabiyaasa dadkina usoo qabto, qofkii la siiyaa soo gaabiyo. Ku soco, Laandheer.
Haye, ni horta waa ku salaamay. One of waxaa ahaa dadka ugu horreeyay markaa YouTube soo furanaysay aan
Ardhifiq saxaab qofa u dego. Ardhifiq waa idin baraya, qofa u dego.
Oo follow kuu saaray.
Waayo caya hadhow waa caya.
Anaa degaayo 2 minute.
Hadhow maya, qof kalaa soo celiya, ha usii dego.
Anaa
Iga ballaaran aniga.
Qof CK, qof hadlay waa deji karta. Anaga weli ma aana dadka hadlay deji si macnaha
Yaa hadlay, yaa hadlay?
Maya, dadka hadla waa dejinayna, anaa naqaana. Ku soco horta, qof ma hadlay.
Dhifiq waa soo
Marka aniga anaa bogsiinaa, anaa bogsiinaa CK, anaa bogsiinaa, 1 minute aan ka dhigaa wani.
Ku soco waaye.
Horta Dadka waxaa la dhahaa Soomaalida waxay ku mahdaa qafta ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxyaaba dadka ay arkina aragtaa Soomaalida dadka meeshaan jooga Mostly
Dhifiqo waa bixin. Dhifiq ubax soo dir, ha bixin. War ubax soo dir, inaan kula hadlaan rabaa.
Mostly dad waxaa waa ii sheeg
CK anaa degaayo, hadhow isoo qabaya. Ama come back.
Haya, anaa soo qabanayna marka.
Haya.
Ligoni wax soo tuuro, ligoni wax soo tuuro.
Dhifiqo ubax soo dir. Waxaa soo qortaan dhifiq ubax soo dir, soo qor, hadduu iga ballaaranaya.
Dhifiq miya? Okay.
Marka niyow dadka Soomaalida, dadka meeshaan jooga badankoodna waxaa waa dad waxaa waaye oo afkooda maalo. Marka qofta waxay ku cantaane.
Horta marka hore waa ku salaamayaa. Horta marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha daawanaysa, inta saaran.
Salaamullah.
CK saaxib, si gaaraan kuu salaamayaa, waayo dadku kaa mahad celinayaan arkaya anigu, laakiin waa iska xanuunsaday, waana dhaawacmay, saad ogtahay baa misig baan ka dhaawacmay. Markaa saaxiib
Wallahi ma ogeyn, waa ku soo raadin lahaa, wallahi ma ogeyn. Sorry.
Waan xanuunsaday, aadna waan u xanuunsaday, dhaawacna waan galay, dhakhtarna waan galay. Marka misig baan dhaawac ka ahay oo dilaacday, laftaa dilaacday adigu laakiin imika caadi baan ahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. De waa ku salaamaya kolley dadka ummadda oo dhan baa kaa abaal sheeganaysa caawa, ana kaa hor iman maayo. Ada hore waxaan Karbaasho caaya u duub, laakiin maadaama oo ummaddii oo dhan kaa abaal sheeganayso, qofka haddii uu macna la yimaado ama uu gobonimo iyo sharaf muujiyo, ma aha inaad ku dhigto, waa ceeb, waa gudnimo weeye.
Boqor.
Qofka waa inaad ninka ragga waa inaad xinihiisa uga fuqdaa, dhibtiisana u ogolaataa. Walaalo, waa iska yara xanuunsanayo, waa kuwa hambalyeynayaa si gobonimadaad yeeshay. Anu warka saan ku maqlay dee, laakiin waxaad qabateen iyo ciddaad wax u qabatay haddadaa ma garanayo aniga
Si fiican. Dhifiq kugu maalay ninkaa waa ogtiin waxaan dadkan geemka la ciyaara ninkaa ugu jeclahay waay.
Laakiin saaxib Haye waaya saaxiba, ku salaamaya. Qofka dadkaaga soo qabso.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo saaxib, waa Si gaarna waa kuu soo wacaa.
Haye. Haye walaalka cali, haye haye.
Ay walaalkay.
Marka niyow aan dhamaysto CK. Marka niyo horta fiiriya aragtida qofta, aragtideeda Soomaalida way kala duwan tahay. Dadka meeshaan jooga 90% uneducated waaye dadka mostly, xitaa ku dar public fikrada badankood, ma fahamtay? Marka qofta haddii cilmi iyo caqli kala celi uuna lahayn, ilaahayna uu caqli u dhalin, waxay rabtay ku hadlaysaa. Adiga waa ka dugan tahay. Qof waxaa tahay waaye araga, qof waxaa tahay wax bartay, qof waxaa tahay caqligiisa ilaa IQ waa la dhahaa. IQ waa fahamka. Fahamka ilaahay waxaa wax xisaaba ku bixiyaa. Dad waxaa la siiyaa 65%, waxaa la siiyaa 128, 180, 190. Waa dadka ugu caqli badan adduunyada. Marka haddii qofti ii sheeg ay hadal yaqaan tahay, caqli badan ay lahayn, meydkay caynee, waxay ahayd qabiiladay caynee, waxay caynee gabdhaha, wax walbay samaynee. Ma fahminoo? Soomaalida dadka hoggaanka hadduu ummad hadduu hoggaan u noqdo dad xunna, meel xunay ka dhacaan. Xaqiiqda waa taa, CK, ma fahamtay? Marka dadka wax fahamsanaa meeshaan lama soo qabto, lalama hadlo. Dadku wax bartay xitaa oo micnaha caqli haddayn la xataa oo ilaahay uu cilmi yar uu siiyo dadka oo kala celinayo oo ka celinayo xumaanta, lalama hadlaba, lama rabo. Waxaa la rabaa qofta inay caytamayso, xumaan samaynayso.
Aad iyo aad.
Marka anyway, waxay ahaytood waxaan ku dhaha congratulation, waxaa samaysay wix ii sheeg oo nebiga ka dardaarmay.
Allahumma salli wasallim.
Wax Wanaaga qofti samayso ajirkeeda Allah bixiyo, ma fahmino?
Waxaa waaye waa dadku
Gabadhaas iyo wax walbo xumaan oo imaatay.
Shaashadda waa shaashadda taagan, shaashadda noo garaaca dadkii noo shaashadda garaaca.
Shaashada garaaca, dadku waa daawanaya saaxib yaal.
Shaashadda garaaca.
Saas ula dagaalan saaxiibkey.
Ilaa aniga dejiyaa umaleynaya.
Ma fahamtay? CKyo waxaa aruursataa dadka ilaahay caqliga oo siiyey, dadka cilmiga leh, dadka wanaag ka taliyo. Qof xumaan ka taliso iga qor maanta dadka aa u jeeda hadda meeshaan kasta oo la dhaho laandheero waaye.
Dadka waxay ay qabiilkeenay difaacaan. 10 sano u qabo meeshay ku dambeeyaan. Fiiri, iga qor caawa maanta, iga qor. CK, Soomaaliya ma xusuustaa dagaaladii mooryaantii laandheerayaasha ahay? Caawe?
Intee ku dambeeyaan? You never know.
Marka qoftii isdhehayso qabiila wax ku samayn kartaa, lacag lacagaan ku diraa, meydaan ku caynaa, qabiilaan ku caynaa, meesha kuu dambaysa fiiri adiga ilmahaaga. Halahaasaa idin dhaha. Waa idin salaamaya kulligiina.
Thank you so much, brother. Guuleyso, guuleyso.
Ma qaadan karaa CK gabdhaha maadaama xishoonaan laga horeeya?
Okay, shaashada garaaca haa, waa qaadanaysaa.
War aniga bal ka soo horreeyay dadkan oo dhan waa idin salaamay.
Gabadhaas gabadhaas xabaar ku jirtaa
Qaado muna soo dhowow.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Gabdhaha
Waxaan leeyahay CK horta u duceeya Soomaaliya, ha loo duceeyo wiilkaas. Ilaahay ha barakeeyo. Wuxuu jecel yahay jannada u horeysa Allah ha siiyo. Qalbi wanaagsan iyo maskax wanaagsan buu Ilaahay siiyey.
Amiin.
Bini'aadanku dee Ilaahay waa kala nooc nooc buu ka dhigay. Dad badan oo wax bartay haddana aan caqli wax dee maaragtay aan garasho lahayn baa badan. Marka annagana Allahna soo hadeeyo. Waxa weeye waan kugu dayanaynaa. Ee waxa weeye marka waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allah. Walaal jiro noqo insha Allahu biidnillah.
Thank you.
1 millionkana walaalka gaadhsiiya, hana loo duceeyo insha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Waa intaasaan kaga baxay.
Waa mahadsantahay.
Waana kuu ducaynaynaa insha Allah.
Thank you so much, walaashay. Thank you so much.
Asalaamu calaykum ZK.
Soo dhowow.
Mi ZK ima fahansanida umaleyna.
Maxaa ku Amiish Sindiko qofka u qoran tahay ma hadlayo?
Ah.
Sug aan ku soo qashay. Warkaysii.
Aamina Sindika waaye.
Warkaysii abaa, isee tahay? Qof qaali nagu ah Aamina Sindiko.
Walaalkay maxaa
Legenda maxaa la lahaa? Hadduu legends hadday jiraan soo dhawow.
Hal maraan rabaa horta Soomaalideena insha Allah. Horta kulligiin waa idin wada salaamaya meel walba dunida dacalkeeda aad kaga nooshiin Soomaali Maxamedey.
Maasha Allah.
Waqtigana soo hayana waad ogtihiin, Ramadaana na soo hayo. Ramadaanka beforena in la iscafiyaa fiican, just in maalinta Ramadaanka dhaca keliya la iscafiye ma ahan. Teeda kale walaalkay CK, sidiisaba qofka bini'aadanka waxaad ogaataa wuxuu Ilaahay u dhaliyey unbuu ku dhaqmayaa. Rabbi waaxida ku dhaliyey caloosha maran iyo qalbada fiican waa qalbada jannada lagu tago.
Si fiican. Aad iyo aad.
Niyad fiicnaanta inaa adiga isku sheegto maa in dadku kugu sheegaana fiican. Iska dhaaf saddex qafood kuuba marqaati fur, waxaa kuu marqaati furtay intaasoo bini aadan ah. Ilaahayna wuxuu kasa maanta gabadhaas oynaysay 3 bilood. Aniga anoo aad i og tahay fanka anoo 20 iyo dhowr sano ku jiro aan aflagaadadaasi horta waxaaba nacayba TikTok ku nacay keliya waxay tahay oo malyan ku gaari waayba oo soo geli waay ama waxyaaba u sameyn waaye hooyada caydeeda, hooyada hooyada wasay, hooyada kani, hooyada la caynaayo, hooyada dhedheel maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay baa siiyey saddex jeer ummi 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 yiri. Marka wiilkaana waa wiil ummi ummi ka soo hoos kacay oo fahansan gabadhu waxay tahay xaaladaheeda. Wiilasheena Soomaaliyeedoo idinka kaftana idinka tahay inaa hooyo caysaan.
Aad iyo
Hooyada cayda horta la joojiyo. Waa in horta loo qabtaa meeting weyn. Hooyada dhan caydeeda dhan horta in la joojiyo. Hooyo waa hooyo, ama hooyadii ha noqoto ama hooyo BK CK ha noqoto ama idinka ha noqoto. Hooyo hooyo wada nahay. Hal hooyo hooyo halle waa hooyada. Marka waxaan kaloo kuu sheegayaa Zikiyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, aan curadkayga tahay, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa waxaa jeceshahay inuu helo Ilaahay horta ku siiyo.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaa kaaga baryayaa gabar baari ah oo cirka iyo dhulka meel Ilaahay ka keeno.
Aamiin aamiin. Aamiin.
Yaa curud curud abgaalaha na ahay.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inoo qabiil ahaan aan ku hadlaynin. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa gabar ku dhaqato oo adna aan kugu soo booqdo oo gabadha ugu horeysa Aamina loo bixiyo.
Aamiin.
Yaa
Aamiin. Aamiin.
insha Allah oo adi baari sidaa baari u tahay baari Allah ku siiyo.
Amiin Allah.
Oo gabar aan aqoon TikTok, gabar aan aqoon YouTube, gabar aan aqoon waxaan dhan aan aqoonin oo nadiif ah oo wax baratay oo u soo jeeday fikradeeda inay nolosha wax qabsato, inay wax dhasho oo gabar fiican oo adigana maanta hooyanimada aad jeceshahay Ilaahay ku dhaqdo oo Ilaahay intaas baari kaa siiyan Ilaah horta kaaga baryay.
Aamiin aamiin. Aamiin.
Teeda kale walaalahay waa wada mahadsantihiin.
Aamiin.
Zikay si gooni oo gooni oo gooniya meel iga taalaa waa ku jeclahay walaalkayaa tahay.
I love you. I love you so much. Wallahi Ilaahay ha ku karaameeyo.
Walow waan soo dhahay. Waxaa kaloon rabaa inaan hal hees yar ugu dhufto Soomaalida. Soomaalida waxaa la waa wiil iyo gabadhe, waxaa la wiil iyo abtigiis waa Soomaali, waa laysla wada dhashtay, ogaada.
Ugu dhufo. Sax.
Rabbow adii ku cogsano, baryan kugu cabanayo, calana calow horsaneeye, cuqubadii anagalnay inaga kugu casinan, inqaabteedii helne, Ilaahowna cafiyo dhibaatada camaa caryadana maanta tal, casiisow naga dulqaad, casiisow naga dulqaad. Rabbow cirkiyow dhulkiyow carshiga Allah, Allah carshiga Allah, Allah carshiga nabad nuuganad. Rabbow adii ku cugsano cududayada oo mid iyo anoo soo celiyhaybadii calanka meeshaan ka joognay isiyo sharaftan lahayn na garati ciidayada. Ilaahow caymadguur dhibaatada camaa caryadana maanta tal, casiisow naga dulqaad, casiisow naga dulqaad. Rabbow cirkiyow dhulkiyow carshiga Allah, Allah carshiga Allah, Allah carshiga nabad nuuganadi. Ilaahow
Amiin, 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 amiin.
Kana haysato waad ujeedaaye ilaa yuhuud ilaa yuhuud eena soo taabataye.
Maasha Allah, fanaanada waa mahadsantahay.
Ilaahayo adaa casiiz aljabbaar ah, Ilaahow naga qabo. Annagoo Soomaali Afrika aan iska ahayn, dad iska dhibtaysan aan ahayn, yuhuud iyo dagaal hadda hor lama qaadi karne. Rabbiyow, Rabbiyow naga qabo, adaa qafuur raxiine. Soomaaliya hala ducaysto. Soomaaliya maanta waxay maraysaa inaan ducayno oon Alla aan barino. Because si kale ma jirto.
Waxaad samaysaan shaashada garaaca, live share gareeya. Shaashada waa taagan tahay, Qofna ma soo qaban karnaa.
Waa idin wada salaamaya. Wallaahi waa idin wada jeclahay Soomaaliya meel alla Sidaa wadatiin kulligiin.
We love you, we love you, fanaanadeena. Waana qiirigelisay, waana qiirigelisay.
Ku soco, ku soco, Aamina, ku soco, ku soco.
Aniga aabbahay maaragtay nin garsoor u ahaa.
Asmar.
Waxaad ogaataa Ezekiel habka u dhaqanta xalay hab uu aabbahay u dhaqmay ahayd runtii. Weliga Allaha dignitigaada ha gadan abow, cabsina ha bari laabtaada. Aabbahay nin wuxuu ahaa waa taqaanaa, adduunka iska dhaafee, Afrika iska dhaafee, over the world ay yaqaanin, waad ogtahay. Rifririg ugu horeeya uu ahaa, cabsina muu Wuxuu dhihi jiray "Waryaa dadka ha dulmina, waryaa dadka ha dulmina, oo dignitigina ha gadanna, oo dadka ha been ha ka sheegina, iska celi qofka."
Sindiko.
Sikay Faarax Sidika walaashiis miya? Faarax Sidik.
Ah, wah.
Mayo, gabadhiisaan ahay.
Okay.
Walaashiis miye.
Gabadhiisa.
Ah, okay.
Gabadhiisa dhehe.
Ah, maasha Allah, qof
Marka
Amiin. Sindiko.
qof magac dheer bay kasoo jeedaa wallah.
Mayo, waxaa waaye fanaanad oo 20 iyo dhowr sano iskaga jirta.
Hadda adi intee joogtaa? Hadda adi intee joogtaa?
Ani London tegana ka adimibi habeen dhanaa baleela ka hadalsii miya.
Waa ogahay, yani waxaan ka wadaa hadda dadka inta badan waa soo baxeen, Muqdisho imaadeen, moogtahay.
Hadda waxaan ku suganahay Canada ka Canada ka imaada.
Hadda Muqdisho markaa tagay, fanaaniinta dadkii horaa oo reer London hadda iyo maaragtay reer America badi dadku waxay joogaan Muqdisho kusoo arkay, moogtahay.
Ha, yes. Ama ana London waxaan deganahay 31 sano deganahay hadda. Toronto.
Muqdisho weli ma tegin?
Waa tagay, dhowr jeer aan tagay, dhowr jeer aan
Haa, dadku waa wada imaadeen hore, weliba idinkaa u badan reer London aad u badan fanaaniinta hore.
Marka aniga soo baxay Aniga markaa soo baxa aad soo gashay.
Okay.
Markii anaa dhahay Ziki ina arkay igu fiicneed anoo Dubay jooga.
Insha Allah waa is arkeen, ama London aan isku aragno ama Muqdisho.
Bay anaa ku casuumay.
Ilaahay ha ku karaameeyo.
Anaa casuumaad ku fidinayo anaa insha Allah ku fidinayo.
We love you.
London ku fidin anaa ku fidin. Waxaa kaloo rabaa waa kusoo dalbaday, isoo aqbal. Teeda kale telefoonka WhatsAppka luuqa igu soo qor.
Mar hore, mar hore. Mar hore markaa fiiriyba akoonkaaga follow back kusoo dhahay.
Aniga abtigayaa tahay ogow, anaa abtigayaa tahay. Qabiil maahan, laakiin anaa abtigayaa tahay ogow.
Abti macaan.
Aniga waxaa waaye maxaa hooyaday waxaa la dhashteen reerka adiga aad tahay sabti weli caadi Barshaal Axmed Raage haddaad maqasho Iswiidin ku dhintay, abtigay hooyo la dhashtay.
Aad iyo aad.
Marka maruusadaha madaxa saartaa waa ree abtiyaashay, waana ku salaamayaa mar walbana madaxa Ugu maalay.
Kugu maalay. Kugu maalay abbaay Amiis.
Salaam wallahi. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taag darana taageera weligeed sida maaragtay Zike oo kaleeto gacanta taaga ee hoostaas usoo qabta
Aad iyo
Maasha Allah.
gabadha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Love you guys, waa idin salaamaya. Aada idinka salaamaya.
Ku socda, ku socda, yaa qaadanaya marka shaashada garaaca.
Bye bye yaabti.
Haye haye, aniga ku xigaya.
Abaab. Abaab wax dhise.
Haddii laga horeeyo.
Ha, sii daa, sii daa, sii daa.
Inkastoo Hormare.
War waxaa samaysaan ma hal mar ikaada, waxaa samaysaan memberka u taabta ee shaashadana garaaca, live-kana share gareeya.
Waayahay.
Waa taabtee CK, ma laysiin karaa mise waa sugaa? Waa laga horeeyo.
Adiga maha, adiga maha, dad kale la hadlaya.
Qaado, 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 qaado.
CK, waa ku salaam horta saaxiibow. Aniga reer Maraykan ahay, ee reer gruupka Daahir Calasow qolkiis badanaa waa joogaa. Arrinta aad samaysa xalay, maasha Allah, ummad gaal iyo muslim nooc walba waxay rabaan ha ahaadaane, gabadhaas aadaan ugu daqanay. Marka arrin lasoo afjari waay soo afjartay. Marka horta waa ku mahadsan tahay, xalay 50,000 aa kuu duceysay.
Maasha Allah.
Arrintaa maadaama soo afjartay, af qaleyna lama rabe hadda, maadaama aniga sheeran ku imaaday weliga qolkaada caawa ay ugu horeyso, saas uma soo galniyo, nin shaqo badan ah, laakiin waa ku cusbahay arrintan. Marka bisha dhalinaysa ama akhirkeeda hal maalin oo mahadcelin noo samey. Anaga af qaleel ma rabnay inaan ku camaamadno, shaqo fiicanaa qabato. Miyay maqlaysaa Sundus inta taageeraysay gabdhaha iyo maamooyinka, ragga, cid walbo? Waxa waaye waxaa tahay dadkaa ku sheegaa, adi isma sheegaysa. Shaqadaana waa lagu waray last 3 months ee socotay. Aniga team Daar Calisoo Daardiin qolalkaas marmaraan tagaa. Waxaan ahay, maxaa la dhahaa, team sadaqo, sadaqadaan u tagaa dadka baahan iyo waxaas.
Sadaqada fiir, waxyar waa kaa dhex galaa sadaqada.
Aabo.
Maalin xasan waa sheegay dhalinyaro. Aniga aabbahay yani taajir saasa ma ahayn oo maanta dabaqi waaweyn oo iga dhunta ma dhahay, laakiin laba eray oo waxaa jirto aabbahay maaragtay oo dhowr mar igu soo celceliyey markaa caanka noqday. Mid waxay ahayd: weligaa xoolo islaameed iyo dulmi iska ilaali. Ta labaadna, intaa heli kartid qof kaa hooseeya inaa caawiso caawi. Labadaba wallahi waa ku liibaane, labadaba waa ku liibaane. Intaan reactionka bixinaya dulmiga waa iska ilaaliyaa. Qofaa xarash ku hayay mararka qaar.
Aniga dad ku xigay Milyoneerna ahay.
Wallaahi.
Waa naagtan waxaan intaan guri soo dhigay.
Muudgeli, muudgeli.
Xataa la maqlooyaa walaashay inteenka gelihaa muud.
Muudgeli.
Ah, maya, maya, waa dejiyey, ku soco inaa muud galo
TK horta dadku waxay yihiin ummaddaa sheegta walaalkayo. Adiga maasha Allah, arrintan dad kaa hore iyo dad kaa weyn iyo dad kaa yaryarbo aqligaa keentay gogoshan waxaan waa keeni waayeen. Horta waa ku mahadsan tahay intaas. Soomaali ma loo kala harin, gabadha aadaa loola murugooday, arrintan waa la xalin waaye. An waxaa markhaati kaa dhowr jeer Daar soo dhahay war meesheedaa soo korta iyo fuustulus ku reexi iyo problem wixii oo dhan. Alxamdulilah Ilaahay.
Marka abo markaan dhalinyarada waxaa u sheegaa aabbo marka intaas wuxuu ii dhahay markaa yaraayu ii dhahay midin dhahay.
Qadka istaagaya, waxaa samaysaan shaashada garaaca qadka.
Okay, caanimadeeda markuu arkay inay zaa'id noqoto, wuxuu igu yidhi: "Niyow, labo aan kuu sheegaa Cumarow, dulmiga iska ilaaliyo," dhahay. "Waxaa kaloo kuu raacinaa iyo xoolo dad islaameed." Ta labaaduu yidhi: "Intaa aad qof caawi karto adiga kaa hooseeyo caawi." Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, labadaba waa sameeyey social media intaa ku jira, waana ku liibaanay, waana ku baraaray. Marka sadaqada aad
Maya, haddana waa ku liibaanay. Ani waxaan kuu wadaa dadka hadda ma rikoora jibisay nabadoonka TikTok ma qabni wax walbo siyaasi wax fuus ku ruuxaya kulli. Hadda kadib maxaa rabnaa inay lugaad adag hoos yimaadaan. Marka inaa maalina noo cariftid waaye, maalina noo cariftid oo ku calaam saarno nabadoonka TikTok, aan ku camaamadno af iyo duco iyo wax walba waa lagu garab taagan yahay.
Insha Allah,
Marka sheekadan maadaama soo afjartay, rikoora jibisay, waa aragtay meeqaa dhex gashay oo arrintaa xalin weysa. Marka Sundus wixii raacsan iyo wixii taageersan iyo gabadhaas Soomaalinimaa loo garab istaagay. Marka waa kuu mahad celinaa saaxiibow. Ana aqoon hore kumane, laakiin waa macnaha social median kaala socdaa, shaqo fiican aa qabatay. Marka aan dhammaystirno, Soomaali waa maqlaysaa kulley, waa lasduuba meeshaane. Adina maalin qabso nabadoonka TikTok. Aniga kolley intaas inaan kugu caamaamana rabnaa insha Allah duulaa yiraa.
Insha Allah waa soo sameynaa insha Allah.
Hal maalin noo soo samee, hal maalin noo soo samee, garabkaadaan nahay. Waxa waaye mahadnaq wax la yidhaahaa jirniyo xafladda marad wax la sameynayo. Marka hadda aan waa laisoo sheergareeyey, laakiin waxaan kasii jeclaan lahay maalin hebel mahadnaq inaan kuu sameyno. Dadkaan oo dhan aa arkaysa inaan isku imaan sidaas loo soo gala xali 60,000 aa fiirsanaysa, 50,000.
Insha Allah.
Insha Allah khayran kuu rajeynaa walaalkay khayr.
Waa soo sameynaa walaalkay.
Arlaaday miya? Arlaaday, arlaaday miya?
Waa igu fikrad leh, ani fikrad waaye, marka qaladna uu arkin marka wax fiican aa samaysa walaalkay ya.
Ma diyaar waa diyaar ani Walaalahay aniga tihiin, waxaa ila jeclaataan oo fikrada waa qaadanaa, ma fahamtid?
Ah, garabkaadan taagannahay. Marka tiim sadaqo, qof walbo muslim gaal, waxa waaye nabadoonkan kuu dooranay TikTok nabadoon madaxweynaha maqla jiray iyo hebel iyo fuustay nabadoonka TikTok inaan ku caleemsaanaa rabnaa insha Allah.
Thank you.
Ah, Qadka ka yara xun CK
Waayahay.
Waa mahadsantahay.
ninkan. Nagasta gabdhahaas.
Horta waa idin salaamayaa marti sharafta meesha saaran oo ugu horeeyo King CK, madaxweynaha social mediaha, marna ah madaxweynaha YouTube leyda. Aniga horta xalay waxaan kugu aqoonsaday madaxweynaha youtuberada inaad tahay. Dadka igu ra'yiga ama igu maskaxda waa laga yaabaa inay igu raacsan yihiin taas, laakiin saacadan ka bilaabato madaxweynaha YouTube leyda tahay, because rag badan oo odayaala oo macnaha ii sheeg ama qabiil ha noqdaan ama rag odayaal ha noqdaan ama rag waxgarada ha noqdaano, arrintan oo bil iyo xoogaa soo jiitamaysay oo ay geli waayeen ayaa gashay oo kugu qaadatay hal habeen. Marti sharafta meesha kugu imaatay adigaba macnaha ragga lagugu soo dhaweeyey si qurux badana horta arrinta u gashay, si qurux badana u dhamaysay. Soomaalina xalay waxay ogaadeen adoo olba nin iska afgaaban ahay oo aan caytamin, haddana wixii aad gashay xalay ogaadeen. Ninka ragga waa ninka abaal galo. Soomaali xalay waxay ogaatay meesha aad ka joogto iyo wixii aad gasho iyo wixii aad guddo. 60,000 oo qof xalay waxay sugayeen King CK jawaabtiisa iyo macnaha ii sheeg siduu wax ku dhamay inay arkaan. Waana aragnay. Ma ahayn habeenkii labaad, ma ahayn habeenkii saddexaad, habeenkii ugu horreeyay arrinta aa kusoo baxday oo ku guuleysatay. Waan kugu hambalyeynayaa sida quruxda badan oo macnaha ee sharafka macnaha ii sheeg oo aad u difaacatay oo arrintii gabadha markay xoogaa arrinta ay kuleysaba u qaboojinaysay. Xaaji odag mudaahira markuu soo baxo u dhageysay xaaji isdeji. Horta taasna waa kaaga hambalyeynayaa, waana ku mahadsan tahay. Waana wax lagu wada farxo oo arrin ay Soomaali weyn ay sugaysay inay gabadhaas hooyada oo miskiinta oo cunugeeda korsanayso oo biilka ilmaha yar ay siinaysa meesha ka helaysay aad usoo dhicisay. Kolley abaalkaas abaal ma ahan ay qabiil keliya ay kaaga hayaan.
Respect. Respect yarka ugu qoran tahay saaxiibkay, respect mar kale ubax ii soo dir. New gestiga waa daadaadanaya, yaa tuuri wey saaxiibo.
Marka abaalkaas xalay Soomaali weyna u gashay, Soomaali weyna kuu hayso, qabiil keliya kuuma hayo.
Qofka
May
Marka
Respect yarka ugu qoran tahay ii soo celi.
gistiga hal mar Macnaha respect kusoo la ubax soo tuur, gistiga ka baxa dee qofka saa kusoo qabano.
Respect yarka ugu qoran tahay ii soo qaba ninkaas saaxiibkay waa ii soo qaba saaxiibo. Ninkaas dhowr mar anoo game ciyaaraya garab
Maya, qofka
Okay, respect ubax soo tuur.
Marka CK waa ku hambalyaynaa, guuleysay in adeer. Aniga waa ku isgaranaynaa habeenkii karanle oo isugu keeni dambeysay kabacdi ismaan arag adeer in adeer guuleyso insha Allah.
Aad iyo aad. Ay TikTok laftirkiisa dhowr mar ay u garab istaagtay. Misaani Landheere.
In adeerkeeta guuleyso inaad hore u soco.
Guuleyso saaxiib. War respectiyo saaxiib, haddeeraan arkay saastaa kuu arkaya, kor waa kaala ahayba.
Ubax soo tuur, aniga hataa waa arki lahay.
Respect, ubax soo tuur, ubax soo tuur, ubax soo tuur. Waayahay, qofka ku xigo, qofka ku xigo, qof ku xigo, qof ku xigo usii dhiib magarafoonka.
Qofka xiga gabdhahan hadlin baa malay sii daaya.
CK, waa ku salaama saaxiibkay, deriskayga hore. Waxaa waaye nin guuleyso. Xalay taa dhigtay, I know brother, ma fahante?
Si fiican.
Libaaxna laba maahan. Dabcan meel aan ogahay aan isku naqaanay. Marka dadkan hadda social media kugu barteen inaad garta ku goynayso, ma fahante?
Waa sax.
Marka xaafadda ina fajiiste aan isku naqaana ani adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Marka brother, hore u soco, la janaad tahay.
Waa hore.
Asxaabta kaloo hadlaysaan booska siinaa. Marka ku salaama adiga iyo asxaabtaada insha Allah.
Guuleyso walaalkay, guuleyso kaasin, guuleyso.
Ay.
Ninka odayga aan soo qabanaynaa oo comment deeqow deeqow saaxiibka.
Waa soo qabanaynaa qof ku xiga CC gabadha haddaa may hadlan iidan waa soo qabanaa.
Waa garanaysaa. Gabdhahana qaata.
Respectiyo haddaad joogtid ubax ii soo dir saaxiib.
Sida
War waan islaamayaa, maasha Allah, dhammaantiin waan islaamayaa. CK walaala, aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baana kugu mahadcelinayaa. Qof kasta wanaaguu ka shaqeeyo ee aakhiriya adduun labadaba wuu helayaa. Marka maasha Allah, kumaanaan mahadcelin jirin, kumanaanaan soo qabsan jirin, laakiin waa iska dareemaysaa wanaaggaas ka shaqaysay. Wiil Soomaaliyeed baa loo ahayd moogta. Bini-aadanka qalbigiisa waa kasbasha moogta. Adduunkana waxa ugu fiican oo lagu kasbadaa waa wanaagga. Xataa iyadoo qofka la xumaynaya, hadduu maarata qofku mar walba wanaag sameeyo, ilaahayna raalli buu ka yahay. Bini-aadankiisuna dadka maasha Allah raalli bay ka yihiin. Marka ilaahay akhriya adduunba maasha Allah hore u socaan ku leeyahay. Dee maasha Allah, gabar walaashahay qofku mar walba hooyo waa caawin, ama waa gabar, waa walaashiin, ama waa reerkaagii, xaaskaagii, ama waa hooyada.
Course.
Waajib ku saaran mar walba walaalnimo ama soomaalinimo kuu saaran weeye. Caawa qof Soomaaliya si kasta oo laysku riixriixo, qof Soomaaliya qof kale meel ku dayacan yahay, dee qof damiirku ka dhinta maayo, qof ka tegaya male. Marka adna maasha Allah, xalay aad baan kugu mahadcelinayaa 100% hawshaas.
Taasaan
Waxaan kaloo ka helay xalay.